Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2026-ka, waxa uu soo saaray wareegtooyin isugu jira xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel. Wareegtada xilka qaadista ah ayaan ugu horreysiin doonaa. Ku socota Axmed Carab Muuse Bullaale, agaasimihii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, si aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka qaran. Saas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynuhu soo saaray maanta ee iskubedelka magacaabis iyo iskubedelka aydna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradahu hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur, oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen Kaahin, oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Cabdalla Maxamed Yuusuf Cabdi, oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, oo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi Cabsiye, oo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Mudane Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi Maxamed, oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca, aan u beddelo agaasimaha guud ee Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Mudane Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, aan u magacaabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.